Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.
Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Maadada chemistry, fasalka 12aad, waxaan waayahan ku jirnay oo aan qaadanaynay chapterkeena koowaad, kaasoo aan kaga hadlaynay hydrocarboniska, waxyaabaha ka samaysan originally carbon iyo hydrogen. Waxaan soo qaadanay ilaa iyo afar cashar. Maantana waxaan noo bilaabanaya cashirkeena shanaad, kaasoo aan kaga hadlayno habka loo magacaabo alkaneska, nomenclature of alkanes. Waxaan kaga hadlaynaa habka loo magacaabo alkaneska, see loo sheegayaa magac ahaan, molecular formulihii iyo waxaan ka hadlayna. Waxaan usoo sheegnay in sheyga haddii la qorayo qaab kala duwan loo qoro, condense, molecule iyo display. Magaciisa sheyga caadiga qaabka loo sameyn lahaa ayaan maanta daraaseyneynaa. Nomenclature wax kale ma ahan, waa naming of hydrocarbons, in la magacaabo hydrocarboniska. Hydrocarboniska marka la magacaabayo waxaa jira menu ama qaab loogu talagalay in sheyga magaciisa loo sheego. Sida badan magacyada alkaneska waxaa ku jiro horgale caddaynaya sheyga tirada carbon uu wato. Prefix aa loo sameeyaa horgal. Horgalkan wuxuu ku xiran yahay oo ku tusinayaa tirada carbonka ee meesha ku jirta. Waxaa la isticmaalayaa marka ereyo Greek ah, kuwaasoo loogu talagalay magacaabista sheygan. Haddana qeybta dambe oo suffix gadaalgalkan waxaa loo dabamarinayaa ereyga ane, waxaa loo dabamarinaa ereyga ane. Waxaan nahnay prefixiga, horgalka, waxaa la isticmaali doonaa tirada kaarboonka: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Tirada kaarboonka la sheegi doonaa. Tirada kaarboonka markii hore lagu sheego, qeybta dambe waxaa lagu dari doonaa ereyga ane. Tusaale marka, meth ane, eth ane, prop ane, but ane. Sida meesha ku qoran, tirada hore waxay u taagan tahay prefix, waa horgal micnaha magaca, kaasoo u taagan number of carboniska, waxay u taagan tahay tirada kaarboonka. Xarfaha dambe ee ane, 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 ane tan waxay u taagan tahay waxa inay yihiin alkane. Ereyga alkane, isku dhiska alkane saan ayuu u qormaa: alkane. Saddexdaa xaraf ee ugu dambeysa waxay sheegaysaa shay inuu yahay alkane. Marka methane, ethane, propane iyo butane. Meth maxaa marka? Waa one, hal waaye. Eth labo, prop saddex, but afar. Marka afar ane, shan ane, just like that. Saan waa molecular formulihii, kan waa condense ayuu qoran yahay, qaab condense ayuu qoran yahay. Methane sidaan iyo sidaan, just same. Ethane sidaan waa loo qori karaa, sidaan waa loo qori karaa. Propane sidaan waa loo qori karaa, sidaanna waa loo qori karaa. Butane labadan nooc waa loo qori karaa. Waxayna kala yihiin, kan waa si guud in loo hadlo oo loo qoro as molecular formula, sidaan waxaa waa in loo qoro condense formula, condense in loo qoro oo lasoo riixo oo lasoo ciriiriyo ama laysu keeno. Alkaneska marka la rabo in la magacaabo, somehow waxaa soo geli kara noocyo kaloo magacaabida ayaa imaan karta oo trivial system ah ama common system, waxyaaba magac guud oo aan ahayn IUPAC-ga. Laba nooca loo magacaaba sida badan: noocna waa nooc international ah, noocna waa nooc common ah oo dunida ka jiri jiray till now oo jira. Nooca commonka saddex ayaa soo qaadanaynaa: in normal shayga loo sheego, in shayga iso loo sheego, ama shayga in neo loo sheego. Neo, iso maxay yihiin? Normalna muxuu yahay? Marka mid kasta waa ka hadlaynaa. Ereyga normal n ayaa u taagan, iso i ayaa u taagan, neona n ayaa u taagan oo capital ah. Labada n way kala duwan yihiin, midna waa small, midna waa capital. Maxay kala yihiin marka? Normal maxaa la yidhahdaa? Goormay la dhihi karaa shaygan waa normal alkane? Goormay la dhihi karaa shaygan waa iso alkane?
Goorma dhihi karnaa haddana waa neo alkane? Waxay ku xiran tahay qaabka mar walba ayaga ay kala noqdaan, waana ka hadlaynaa. Waxaan ku hormaraynaa normalka. Marka normalka wax kale ma ahan, marka systemka shaygu uu yahay mid straight ah, marka caadi wax loo sheegayo. Sidaad fiiri, isku dhiskan waa mid straight ah: CH3, CH2, CH2, CH3. Waxaa waaye kaarboonka meeqo? Kow, labo, saddex, afar. Afar kaarboon, hydrogenada saddex, labo, labo, saddex, waa 10, soo maa? Okay, yaa qaadan jiray? Butane, soo ma? Butane ayaa waxay noqonaysaa kaarboonka afraad, kaasoo haysta 10 hydrogen. Marka laakiin butanekan waa mid straight ah, chain ahaan waa mid saxan, soo ma? Ee toosan. Waxaan leenahay n oo small ah butane. Marka oo micnaheed u taagan kani waa straight, waana normal. Wax cilada ama wax qaab kale loo sheegi karo malahan. Automatically waxaa loo sheegayaa habka uu qoran yahay loo sheegayaa. Yaa ku xigi marka? Iso. Isoga wax kale ma ahan, waa branch. Waxaan soo qaadanay straight chain iyo branch chain, soo ma? Branch ayaa imaanayo sida meesha ku qoran. Marka systemka aan isticmaalayn waxay ku xiran tahay alkaneska ayaa waxaa qabsan kara one methyl group. One methyl group ayaa wuxuu qabsanayaa dhinac, wuxuuna qabsanayaa second carbon. Waa lagu sii cadiya koo qabsanayaa second carbon ayuu wuxuu ka qabsanayaa parent chainka. Isku dhiskan fiiri: CH3 CH CH3. Meeshan waxay ahaan jirtay CH2 ayay ahayd, soo maa? Hal hydrogen ayaa ka baxay. Halka hydrogen booskiis ayaa soo galay, methyl group ayaa soo galay. Marka noo tiri: kow, labo, saddex, kan ku dar marka afar. Laakiin afartan iyo afarta hadaayo oo CH3 CH2 CH2 CH3, labadan waa same, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qaabka. Noo tiri: saddex hydrogen, saddex hydrogen, saddex hydrogen, sagaal, soo maa? Kan ku dar 10. Kuwana waa 10, laba, labo iyo saddex, saddex, waa 10. Kaarboonadu way ka sameeyiin, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay nooca ay u qoran yihiin. Kan wuxuu ku yimid as branch. Marka kana wuxuu ku imaanayaa as branch, wuxuuna qabsaday kan labaad. Xaaladda noocan ayaa la yidhahdaa ereyga iso. Waxaa leeyahay isobutane. Isobutane waa butane oo afar carbon waaye, laakiin straight oo normal ma aha, wuxuu ku yimid dhinacyaal ayuu ku yimid. Neo ayaa isna aan wuxuu yahay neo waxaa la yidhahdaa system kale oo saddexaad. Ujeedkiisa wax kale ma ahan, laba methyl group ayaa waxay qabsanaysaa kaarboonka dhexe. Arag kaarboonkan saan uu ahaa CH3 iyo CH3, sama? Kanna CH uu ahaa CH2. Labadii hydrogen uu haysta waa la qaatay, kanna mid ayuu bedelay, kanna mid ayuu bedelay. Marka hadda micnaha kaarboonkan afarta jiho si equal ah ayaa looga jiraa, soma? Xaaladda noocan ayaa la yidhahdaa neo pentane. Neo pentane micnaha pentane waa shan. Sida normalka waxaa loo qoraa pentane oo normal ah CH3 CH2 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 CH3. Waa sida normalka oo pentaneka loo qoro. Laakiin kan haddii labadan la tiriyo waa isku mid, kaarboonadii hydrogenadu way ka sameyn yihiin, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay nooc ay qoran yihiin. Kan waxaan leenahay waa neo pentane, kanna waa normal pentane. Marka labadaas nooc ayay kala qoran yihiin. Kanna waa neo hexane. Hexane ayuu taagan yahay. Kaarboonka labaad markasta annaga waxaa halbeeg noo inta fiiri, waxaa halbeeg noo ah second carbon. Second carbonka ayaa wuxuu yahay neo. Neo maxaa la yidhahdaa? Haddii labada dhinac second carbonka ay qabsadaan laba CH3 waaya. Kaa hore waxaan kaga soo hadalnay trivial system ama common name system. Hadda waxaan rabnaa inaan galno waxa la yidhahdo IUPAC system. IUPAC maxaa laga soo gaabiyey? International Union Pure and Applied Chemistry. Rulekan waxaa la jideeyey ama la diyaariyey 1958-dii ayaa la sameeyey, waana rule international kaasoo loogu talagala in loo isticmaalo alkaneska. Rulekan waxaa la diyaariyey ama la sameeyey 1958-dii, waxaana asaangareeyey dad chemists ah ee ku takhasusay chemistryga. Ruleskaan bilaabayna marka waa qodobo badan.
Qodob wuxuu noo sheegayaa activity aan qabanayno marka aan rabno in wax magacaabno. Intaa wax magacaabin kahor waa inaad meelo badan qiimaysaa horta. Kow, maxaa laga rabaa? Determine the parent and side chain of molecule. Alkaneska markii wax ay qoran yihiin, waxaan nahnay ama waa straight ama waa branch. Kaba soo qabo shaygu waa branch. Hadduu branch uu yahay, muxuu ka kooban yahay? Parent iyo side chain, sama? Waa inaad taqaanaa wax ay yihiin. Go'aami meeqa side chain jirta, side chain intuu yaallaa, parentigu muxuu yahay, parentigu ma butane ba, pentane miya, hexane miya? Okay, meeqa branch ayuu leeyahay? Waa inaad ogaataa. Labo, marka aad rabtid branch inaad tirisid, ilin tusaale shaygu markuu qoran yahay C H C C C, markay kaarbonadii qoran yihiin, branchiga meel ayuu ka jiraa, soo ma? Branchiga markaad rabtid inaad tirisid, qodob kale wuxuu ku leeyahay waxaad ka tirin doontaa oo ka bilaabaysaa n closest, meesha branch ugu dhow yahay. Tusaale CH3 CH2 CH CH3, branchiga intuu haystaa kaba soo qabo. Branchiga marka intuu u dhow yahay, wuxuu u dhow yahay kow, labo, sama? Haddii aa inta ka tiriso qalad noqonaysa. Kow, labo, saddex noqonaa. Waxaa dhow marka inaan kasoo tirino dhinacaas, soma? Marka waxaan leenahay waxaa laga tirinaa mar walba meesha branchigu u dhow yahaa laga soo tirinaa kaarboonka, ayadoo lagu assign garaynayo parent chainka oo leeyahay one, two, three. Okay, qodobka saddexaad, haddii kan bedelka ku imaanaya ee side chainka alkyl groupka meesha noogu imaanaya annaga oo side chainka, ila side chainka waxaan dhahnay markaas alkyl group noqonaa CH3 CH CH3. Tusaale kan waxaa qabsada CH3. Maxaa laga rabaa marka? Inaad caddaysid alkyl groupka. Waxaan ku sheegaysaa markaad sheegaysid tiro horgala uu leeyahay. Tusaale one, two, kan waa simaya, soo maha? Carbonkan haddii intaan kasoo tiriyo iyo haddii intaan ka tiriyo labada labu tagaa. Inaan caddeeyo two methyl oo methyl waxay u taagan tahay kaarboonka labaad waxaa ku dhegan methyl. Isku dhisa guud maxaa la yihahdaa? Propane, sama? In loo sheego haddaay waxaan kusoo qaadanay qeybtii hore markaan ka hadlayna cashirkan common systemka ama common nameka, waxaan kaga soo hadalnay in la leeyahay isobutane, laakiin IUPAC-ga iso lama isticmaali doono. Shayga branchigaad sheegaysaa two methyl, kadib waxaad sheegaysaa parentigu ah one, two, three propane, sama? Saasaa u leedahay. Qodobka afraad, haddii moleculeska meesha imaanaya ay noqdaan labo ama in ka badan, tusaale branchigii ayaa wuxuu noqday laba ama in ka badan, substituent waxaa waaya side chainka waaya loola jeedaa. Haddii wixii branchi ay noqdaan laba ama in ka badan, waxaa loo tirin doonaa, ha la yidhi, waxaa la siin doonaa ama loo tirinaa alphabetically ayaa loo tirinaa, alphabetical ayaa loo tirinaa ay u qoran yahay ayaga. Waxaa leeyahay tusaale two hebel hakad three hebel, macnaha qaabkay u qoran yihiin. Then waxaa sheegaysaa parent chainka sheegaysaa. Marka haddii compoundska ay noqdaan qolo identical ah, tusaale laba xabo isku mid ah, laba xabo isku mid ah ayaa waxay qabsata meel, laakiin positionka kala duwan. Tusaale kaarboonka labaad iyo kaarboonka shanaad waxaa qabsaday methyl, CH3 aa qabsaday. Waxaa leeyahay 2,5 2,5 dimethyl. Waxaan leeyahay 2,5 sida inta ku qoran di, haddii saddex ay noqdaan tri, haddii afar ay noqdaan tetra. Waa kaa. Marka mar kasta meesha ay wax qabsadaan, tirada qabsata haddii ay noqdaan qolo soo noqnoqota, waxaa la isticmaali doonaa ereyga di, ereyga tri iyo ereyga tetra ayaa la isticmaali doonaa. Qodobka lixaad waxaa loo la leeyahay marka laga hadlayo parent chainka waa inaad isticmaashaa appropriate prefix and suffix ane. Macnaa waxaa la diidayaa parent chain inaad qalado. Parent chainka tusaale hadduu yahay octane oo sideed yahay, oct oo sideed sama, iyo ane oo ah, ane waxay u taagan tahay suffix, oct waxay u taagan tahay prefix. Waa inaad qaab straight ah u sheegi kartaa. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, write the name of a compound in the format. Magaca qaabka uu qormeeyey isku dhiskane waa inaad qortaa oo Qaab official ah u samaysaa. Okay, waxa aan soo sheegnay oo shuruuca war ay ahaayeen, ayagoo tijaabo ah oo tusaale ah ayaan hadda gelaynaa. Buugga ayaynu ku yaalaan. Arday, buuggaaga soo bixi, si fiican u fiiri. Okay, si guud haddii aan kaga hadalno waxyaabaha branchiga ku yimaada, waxaa la yidhaahdaa substituent ama side chain ayaa la yidhahdaa. Waa qolyaha methyl groupka ee imaanaya. Parent chainkan waxaa la yidhahdaa kan dhex, kan dheer waa kana. Parent chainka waa kana, substituentina waa kana. Kan waa branch ama side chain ama substituent. Kaa dheer ee pinki aan mariyena waxaa la yidhahdaa parent chain. Suffix, gadaalgalka. Marka markii la rabo sheyga in la magacaabo, ereyga la isticmaali doono waxaa waaye ane. Marka la rabo hadda kanoo tiri kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix maxaa la yidhahdaa? Hex. Hex oo ah prefix iyo ane oo ah suffix, hexane ayay noqonaysaa. Laakiin waxaan ku dari doonaa oo sheegi doonaa substituentigi marka ama side chainka waa inaan sheegnaa. Marka tusaalaha marka koowaad waa kana. Qodobkeen hore muxuu ahaa? Determine the parent chain. Waxaan rabnaa qodobadii aan ka soo hadalnay qodob walba iyo examplekiisa inaan caddayno, qodob walba iyo tusaalihiisa. Tii hore waxaan la yidhi waa in la caddeeya ama la sheegaa parent chainka iyo side chainka. Waa kana parent chain. Parent chain aw waa kaas. Side chain yaa marka waa kana asagoo sawira. Parentin waan oo kan waa haysanaa, side chainna waa kan. Ethyl groupkan yaa waaye? Side chain waaye. Yay ku dhegan yihiin marka? Kow, kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lix carbon oo waa hexane, soo ma? Hexane ayaa kaarboonka saddexaad laga haystaa. In saddexaad laga haysta yaa noo sheegay? Waa kana qodobka labaad kuu sheegayo. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi hadaaye kaarboonka aad rabto inaad tirisid meesha markii branch aad inaad sheegtid, waa inaad ka qabataa in near meesha side chainka u dhow yahay ama substituent u dhow yahay, bedelka kan samaynaya meesha u dhow yahay. Branchiga inaan inta kasoo tiriyo dhinacan oo aan kow, labo, saddex, kan wuxuu noqonaa afar. Macquul maa marka intee ka dhow? Kow, laba, saddex. Waxaan leeyahay marka kaarboonka waxaan ka tirinaynaa qeybta branchiga uu dhow yahay. Haddii branchiga labada meel uu u siman yahay, taas muhiim maaha, waa ka tegeysaa. Marka qodobka saddexaad waxaa la yidhi waxa imaanaya meesha waa inaa caddaysaa waxa ay yihiin, alphabetical order adiga u sheegayo. Tusaale, meesha waxaa qabsaday methyl, tusaale waaya, methyl meeluu qabsaday, ethyl haddana yimid, chlorine yimid, bromine yimid. Example, meeshay alphabetical order u sheeg ayaa lagu yidhi. Marka yaa u horeeya alphabetically? B sama bromine, kadib waxaa leedahay chlorine, kadib waxaa leedahay ethyl, kadib waxaa leedahay methyl. Brancheska markaad sheegaysid ee aad leedahay, tusaale kan aan sameyn, tusaalaha CH3 CH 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 CH3. Inta waxaa qabsaday bromine, kan waxaa qabsaday ethyl group C2H5, inta waxaa qabsaday CH3. All markii laga reebo labada gees waxaa haysta branch, sama? Okay, intee ka tirinayna? Waxaan ka tirinaa dhinacan. Sabab waxaan ku tirinaa labadooda branch waaye, laakiin branchigan wuxuu ka hadlayaa alkyl group waaye. Waxaan ka tirinaa dhinacan maadaama alkyl group uu yahay, laakiin qoraalka marka laga hadlayo kow, labo, saddex, afar, shan ayaan dhahnay. Marka aan rabno inaan qorno, laakiin kan kama bilaabayno, waxaan ka bilaabaynaa B. Waxaan leenahay bromintu ku dhegan yahay kaarboonka afraad, soo ma? Four brom waa leeyahay. Brominka kaarboon afraad noo taagan yahay, four brom aan leenahay. Ethylka M iyo kan waxaa methyl soo ma? Kan waa ethyl. Ethyl iyo methyl alphabetically ayaa soo horeeya, ethyl ayaa soo horeeya. Carbon ku haystaa saddex, waxaan leenahay three ethyl. Okay, yaa nagu xigo? Two methyl. Kadib waxaan leenahay parent chainka kow, labo, saddex, afar, shan. Yaa waay? Pentane. Pentane saan waan u qori karnaa. Haddana waxaan dhihi karnaa, maadaama labada dhinac branch uu ka jiro, waxaan dhihi karnaa kow, labo, saddex, afar, shan waan dhihi karnaa haddana, oo micnaheedu uu yahay bromine aan dhahna two bromo ethyl, waxaana siisa three ethyl four methyl pentane. Labadan nooc waa u qori karnaa, ilain branchiga labada dhinac ayuu jiraa, waa laga soo tirin karaa labada dhinac. Marka stepka afraad waxaan soo sheegnay in la caddeeyo parent chainka. Hexane ayuu ahaa, soo maa? Lix ayuu ahaa. Hex oo ah number of carbon, ana u taagan alkane. Stepka shanaad waxaan kaga hadalnay in la qoro parent chainka iyo substituentiga si cad loo qoro. Tusaale, in la yidhaahdo three ethyl hexane. Isku dhiska fiiri, three oo ah waa kana ethyl oo magaciisa ah, hexane oo magaca guuda, in sidaa loo qoro. Example waa kan. Marka qor magaca IUPAC numberka uu leeyahay kan soo socda. Noo tiri: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Halbeegeena waa inaan tirada guud naqaanaa. Meeqa meel oo branch uu haystaa? Kow, labo, saddex. Saddex branchna way taagan tahay. Intee ka soo tirinaynaa marka? Oo brancheska intana brancha ka jiro, intana brancha jiro. Waxaan qaadanaynaa dhinacan. Waxaan ku qaadanaynaa branchiga waa labo, soo ma? Branch wuxuu noqonaa labo. Okay, marka laga hadlayo qodobadii aan ka soo hadalnay, ko waxaan go'aamin jirnay waxa aan haysano parent chainka iyo side chainka, labada waa haysana. Yaa waaye? Methyl iyo methyl kale iyo bromine ayaa waxay noo noqonayaan side chainka. Qaybtan lix xabo ayaan haysanaa. Yaa waaye? Waa parent chain. Noo tir marka: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Ha, buugga qaladaa ku jira. Carbonkan brominka intuu haystaa? CH3 inta haystaa ya macnaha inta error uu ku yimid buugga. Kan hoose fiiri, kan hoose ku sheegayo. Marka kanaa ka tirinayna, sababtoo ah kow, laba branch waaye, laakiin inta fiiri, kow, laba branch ma, saddex ayuu branch noqonaa. Marka intaa ka tirinayna marka. Okay, qodobka labaad, qodobka saddexaad, waxaan sheegaynaa sheyada aan haysano alphabetically. Bromine iyo methyl yaa soo horeeya? A, B, C markaan u fiirino, B ayaa soo horeysa oo bromine. Marka waxaan leenahay four bromo 2,3, 2,4 dimethyl. Inta di ku jirto, maxaa ku jiro? Di. Sida hadda aan ka soo hadalnay, waxaan leenahay four bromo haye 2,4 dimethyl, kadib hexane. Dimethyl hexane baa kala jaraya, sidii la isku dhejinaa. Qodobka xiga waa in la caddeeyaa hexaneka. Qodobka shanaadna waa in aan sheegnaa all wax meesha yaalla, wixii branch ah iyo wixii parent ah, labaduba inaan caddeyno. Sida waxaan leenahay parentigeena wuxuu noqon doonaa isheeg hexane, branch wuxuu noqon doonaa. Stepka shanaad maxaa looga hadlaa? Marka waxaa la rabaa qaab formal in wax loo qoro dhammaan oo dhammaystiran in loo qoro oo macquul ah. Formal waxaa laga wadaa in hamar la caddeeyo wixii branch ah, branch inta uu yahay iyo isku dhiska guud magaciisa. Branch muxuu ahaa? Bromine iyo laba methyl samayn. Bromine wuxuu ku dheganaa kaarboonka afraad, four bromo ayaa leeyahay. Labo iyo afarna waxaa ku dhegan methyl, soo ma? 2,4 dimethyl ayaa leeyahay oo branchiga ahaa. Yaa ugu dambeeyo parent chainka? Yaa waaye? Hexane oo lix ah. Marka nooca ayaa loo sheegayaa. Exercise: qaab structural iyo condensed structure u qor C5H sub 12. Maxaa laga wadaa? Magaciisana sheeg. Labo IUPAC ahaanna u diyaari isku dhiskan. Isku dhiska sidaan u qoran: CH2 oo chlorine ugu dhegan yahay, CH oo methane ugu dhegan yahay, CH2, CH2, CH oo methane inta ka haysto iyo CH3. Isku dhiskan muxuu yahay? Nidaamkii IUPAC-gana u qor. Cashirkeennii maanta, kaasoo aan kaga hadlaynay nomenclature of alkanes, halka ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.